Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo shaqada ka ceeriyey 20 garsoore oo dhinaca immigrationka ah. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa kiisaskii dadkii magangelyadoonka ee faraha badnaa ee maxkamadaha immigrationka hor yiilay? Sidoo kale waan idinla wadaagaya arrintaasi. Waxaa jirta in sidoo kalena maamulka magaalada New York, maayarka magaalada New York, in dacwado musuq maasuqa oo ku socday wasaaradda cadaaladda ay gebi ahaanba tuurtay. Arrintaasi waxaa la leeyahay maayarka magaalada New York waxa uu ku bedeshay in maamulka Trump uu kala shaqeeyo, maadaama magaalada New York ay sanctuary city tahay, in ay xabsiyadeeda loo furo oo dadka dambiilayaasha ay kala soo bixi karaan oo ay masaafurin karaan, dadka sharci daradana ay magaalada New York amaba gobolka New York ay ka qabqaban karaan. Arrintaasina sidoo kalena waa arrin aan doonayo inaan idinla wadaago. Trump oo isagu dhahayo waddankayga ayaan badbaadinayaa, sidaa darteed ma ahan inaan wax sharciga ku xadgudbayo oo wixii aan rabo ayaan samayn karaa. Arrintaasi oo xubno badan oo xisbiga Dimuqraadiga aada uga caraysiisana sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore, Trump ayaa waxaa laleeyahay waxa uu shaqada ka ceeriyey 20 garsoore oo dhinaca immigrationka ah, iyadoo sidoo kalena maamulku uusan wax faahfaahina ka bixin sababta rasmiga ah uu shaqada uga ceeriyey. Jimcihii ayaa waxaa la sheegayaa in 13 garsoore oo aan weli la dhaarin shaqada laga ceeriyey. Trump shaqaalaha uu bartilmaameysanaya waxay yihiin shaqaalaha federaalka ah ee muddo ka yar 2 sano shaqada ku jiray. Shaqaalahaasi waa shaqalo si toosa aan weli loo hire garaynin, sidaa darteed shaqaalahaasi ayuu bartilmaameedsanayaa. Marka waxaa laleeyahay Jimcihii 13 shaqaale ayaa shaqada laga ceeriyey iyo sidoo kale shan caawiye oo iyaguna garsoorayaashaasi waxay ahayn kuwa immigration judgeska oo maxkamadaha dhinaca immigrationka iyagu fariista go'aana ka gaara. Arrintaasi waxaa caddeeyey Matthew Biggs oo ay ku jireen shaqaalahaasi midowgooda oo la yirahdo International Federation of Professional and Technical Engineers ayaa arrintaasi xaqiijiyey, oo waxay yireen waxay qayb ka ahayn shaqaalihii federaalka ee Trump shaqada uu ka ceeriyey. Laba garsoore oo kale ayaa jirtay sidoo kalena isla sidaas iyagana oo garsoore immigration ah oo shaqada laga ceeriyey. Ilaa hadda ma cadda sababta Trump uu shaqaalahaasi dhinaca immigrationka, garsoorayaashaasi oo maxkamadaha immigrationka fadhiyey, shaqada uga ceeriyey. Garsoorayaashan waxay yihiin garsoorayaasha dadka waddanka sharci darada kusoo galay la horgeeyo, kadibna kiiskooda magangelyo doonka go'aan ka gaaro oo qofkaasi ama magangelyo u ogolaada ama u diida. Marka sidaa darteed haddiiba shaqaalihii maxkamadaha federaalka shaqada laga ceeriyey, micnaheedu waxay tahay in kiisaskii hadda ay weli sii kordhayaan. Waxaa sidoo kale wasaaradda cadaaladda oo ay hoos yimaadaan in ka badan 700 oo garsoore oo maxkamadaha federaalka fariista ee dhinaca immigrationka ayaa waxa ay iyaduna faahfaahin aysan ka bixin sababta 20kaasi garsoore shaqada looga ceeriyey. Marka waxaa muuqata in hadda kiisaska dhinaca magangelya doonka ee maxkamadaha immigrationka ee federaalka horyaala ay kor u dhaafayaan 3.7 milyan oo kiis. Marka haddii markaa garsoorayaashii go'aanka ka gaari lahaa kiisaskaasi shaqada laga ceeriyey, micnaheedu waxay tahay in muddo dheer ay qaadan doonto oo sanado ah in kiisaskaasi go'aan laga gaaro. Marka dadka haddii maxkamad ay ugu jireen, waxaa laga yaabaa in hadda maxkamadahoodii laga saaro, kuwo kale oo ballan maxkamadeed heli lahaana aysan ballan maxkamadeed helin, maadaama la yaraynayo garsoorayaashii dhagaysan lahaa kiisaskaasi oo hadda qaarkood shaqada laga ceeriyey. Marka hadda waxaa la leeyahay 20kaasi garsoore mid kasta oo shaqada laga ceeriyey sanadkii waxa uu dhagaysan lahaa kiisas u dhexeeya 500 ilaa iyo 700. Marka hadda waxay noqonaysaa haddii xisaabta la isku dhufto, marka ku dhufo 20 garsoore oo midkiiba 500 ilaa iyo 700 oo kiis uu dhagaysan lahaa sanadkii, laakiin shaqadii laga ceeriyey. Arrintaasi marka waxay leeyihiin kiisas garsoorayaal fara badan oo maxkamadaha federaalka fadhiista, micnaheedu waxay tahay in kiisas fara badan go'aan laga gaaro, laakiin maadaama hadda lasii yaraynayo, arrintaasi waxay noqonaysaa in ballamihii maxkamadaha ay iyaguna waqti kale ay sii qaataan, sababtoo ah garsoorayaashan hadda waxaa shaqaaleysiiya maamulkii hore ee Biden, laakiin Trump isla markiiba hadda shaqada ayuu ka ceriyay. Qaarkood training ayay ku jireen, weli lama dhaarin, tababar ayaa u socday oo sida kiisaska go'aanka looga gaarayo garsoorayaal kaloo khibrad leh ayay la shaqaynayeen. Marka maadaama hadda shaqadii laga ceeriyey, micnaheedu waxay tahay in kiisaskii immigrationka ee faraha badnaa ee maxkamadaha immigrationka ee waddanka hor yiilay ay mar kale dib u dhac weyn uu ku imaanayo. Arrintaasina waa arrin muhiima oo dadka waddanka sharci darada kusoo galay loo baahan yahay inay ogaadaan. Dhinaca kale, maayarka magaalada New York Eric Adams Waxaan ogeyn bishii Sebtembar in lagu soo ogay dacwado laaluush iyo musuq maasuq in shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines iyo mas-uuliyiin Turki ah in lacagtaasi uu ka qaatay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, islamarkaana qaar ka mid a shaqaalihiisa xitaa guryahooda la baaray, isaga taleefanadiisii laga qaatay, qaarkood waa iscasileen. Marka maamulka Trump ayaa si lama filaana waxay toddobaadkan ugu dhawaaqeen in dacwadihii musuq maasuqa ee loo haystay maayarka magaalada New York gebi ahaanba meesha laga saarayo. Waxaa la leeyahay maayarka New York wuxuu maamulka Trump uu ka ogolaaday in uu la shaqeeyo, maadaama magaalada New York ay tahay sanctuary city oo aysan xaq u lahayn inay la shaqeyso dowladda federaalka ah. Hadda waxa uu ku bedeshay, haddii dacwadahaasi layga joojiyo, waan idila shaqaynayaa, xabsiyada waan idiin furaya, magaalada New York dambiilayaasha ku jira waad la soo bixi kartaan, dadka sharci darada ah ee magaalada ama gobolka New York ku noolna waa soo qabqaban kartaan. Xitaa toddobaadkan Fox News ayaa Mayor Eric Adams iyo ninka Trump uu xilsaaray arrimaha xadka iyo masaafurinta Tom Homan iyagoo qoslaya ay kasoo wada muuqdeen, uu leeyahay hadda waa naloo ogol yahay in aan dadka sharci darada ee dambiilayaasha aan kasoo qabanno gobolka New York. Marka toddoba dacwad ooge oo wasaaradda cadaaladda ay horey ugu xil saartay in ay baaraan arrintan oo dacwadahan la socdaan ayaa iscasilay. Waxay yidhahdeen kiiskan waxaa sii wadi kara qof nacasa iyo qof fulaya oo keliya, sidaa darteed waa iscasileen. Marka dacwadihii musuq maasuqa iyo laaluushka oo Mayor Eric Adams ku socday, wasaaradda cadaaladdu gabi ahaanba meesha waa ay ka saartay. Waxaa la leeyahay marka waxa uu ku bedeshay in dacwadahaasi haddii la iga tuuro, maamulka Trump waan la shaqaynaya. Maamulka Trump horey waxa uu u yiri sidoo kale arrintan waa arrin siyaasadeed, dacwadaha musuq maasuqa ee Mayor Eric Adams lagu soo oogay. Marka hadda arrintaasi sidoo kalena waa arrin jirta oo Mayor Eric Adams gebi ahaanba dacwadihiisii waa la tuuray. Sidaa darteed waxaa loo malaynayaa inuu diyaar u yahay hadda inuu la shaqeeyo maamulka Trump soo qabasho dadka sharci darada, gaar ahaan kuwa xabsiyada ku jira, maadaama wasaaradda cadaaladdu gebi ahaanba dacwadahaasi ay meesha ka saartay. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu shalay bartiisa Truth Social kusoo qoray qofkii doonaya wadankiisa inuu badbaadiyo ma ahan inuu sharciga ku xadgudbayo. Marka Trump waxa uu banaysanayaa arrintan hadda wasaaradihii dowladda oo Elon Musk uu u ogolaaday inuu dhex galo oo islamarkaana lacago fara badan oo la khasaarinayay la badbaadiyo, shaqaalihii dowladda federaalka shaqada laga ceerinayo. Hadda laleeyahay 75,000 ayaa hadda shaqadii ka tagtay oo ogolaatay emailkii loo diray. 100,000 ilaa 200,000 oo bartilmaameysanaya maamulka Trump in shaqaalaha federaalka ah shaqada laga joojiyo. Marka sidaa darteed waxaa arrintaasi aada uga carooday madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Mike Pence oo isagu soo share gareeyey qoraal uu soo qoray sanadkii 2010-ka, uu leeyahay waxaa loo baahan yahay in dastuurka loo hogaansamo. Adam Schiff oo ku jira aqalka Senate-ka oo dimuqraadiya wuxuu yidhi Trump waxa uu u hadlay sidii kaligii taliye dhab ah oo run ah. Sidaa darteed Matt Ritchie oo isaguna ka tirsan Kongareeska oo dimuqraadiya wuxuu yidhi Trump waxa uu muuqdaa in uu rumaysan yahay in isagoo ku marmarsiyoonaya wadanka ayaan badbaadinaya in uu wax kasto samayn karo oo awoodiisa wax kasta uu isticmaali karo. Marka ninkan Trump ah waxa uu micnaheeda qoraalkan uu soo qoray ay tahay haddii wadankayga aan badbaadinayo ma ahan inaan wax sharciga ku xadgudbayo oo wixii aan rabo ayaan samayn karaa. Arrintaasi ayaa Trump bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray, walow hadda mudaharaadyo fara badan oo shaqaalaha federaalka oo shaqada laga ceerinayo ay socdaan, garsoorayaal qaarkood ay hor istaageen, laakiin garsoore ayaa u ogolaaday mar kale maamulka Trump in uu sii wadi karo shaqaalaha federaalka in shaqada laga ceeriyo. Laakiin intaasoo dacwadood oo kala duwan ayaa ku furan maamulka Trump, gaar ahaan waaxdan ta uu u xil saaray Elon Musk oo Department of Government Efficiency ama DOGE loo soo gaabiyo, oo laleeyahay wasaaradihii dowladda ayay dhex galayaan, kadibna waxa ay eegayaan xogtii dadka, gaar ahaan IRS ta hadda waa kuwii USAID joojiyey. Marka wasaarado kala duwan ayay hadda ku maqan yihiin. Wasaaradda waxbarashada waxaaba laga yaabaaba in gebi ahaanba iyada la baabi'iyo sida hadda uu Trump uu qorsheynayo. Marka arrimahaasi ayaa jira, waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha soo kordha. Asxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta. Aqalka Senate-ka arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Senator laga soo doorto gobolka New Jersey oo dimuqraadi ah oo la yidhaahdo Cory Booker ayaa jabiyey rikoorka khudbaddii ama hadalkii ugu dheeraa ee laga horjeediyey aqalka Senate-ka. Senatarkan waxa uu hadalkiisa bilaabay xalay 7dii fiidnimo ama 1 saac oo habeennimo. Haddana waxaa la marayaa habeenkii dambe oo 2 saac iyo bar habeennimo hadda la maraya. Weli waa uu hadlaya, waa uu taagan yahay. 24 saac ka badan ayuu hadalka jeedinayey. Hadalkiisa waxa uu ku cambaareynayay siyaasadaha Trump uu kasoo horjeestay uu wado, shaqaalaha shaqada laga ceyrinayo, arrintan tariffka canshuuraha uu Trump uu leeyahay Berri waxay la mid tahay maalintii xorriyadda oo wadan kasta oo caalamka oo heshiis dhaqaale nagala dhexeeyo inta canshuura ay nagu soo rogaan mid lamida oo maalinta berri ah oo 2da bisha dhaqan gelaysa. Waa kii Canada, Mexico, Shiinaha canshuura kusoo rogayay. Marka siyaasadihiisa ayuu ka digayay. Marka 24 saacadood ka waran qof taagnaa oo aan suuli aadin, cunto cunin, biyana cabin ayaa la leeyahay. Marka biyahaas waxaa u malaynayaa inay xoogaa biyo u cabayay, laakiin sidaasi ayay warbaahintu hadda leedahay. Rikoor horey u jiray ayaa jiray oo senator la yiraahdo Strom Thurmond uu jeediyey sanadkii 1957dii, xilli uu kasoo horjeeday xeerka la yiraahdo Civil Rights Act. Marka laba marba senatarku xaq ayuu u leeyahay intii uu rabay inuu hadli karo. Mar filibuster ayaa la yidhaahdaa, oo xisbiga kaasoo horjeedo sharci uu keenay in aad diidan tahay oo waqtigii la ansixin lahaa aad doonaysa inaad dheerayso oo halkaasi ka hor hadasho. Laakiin Senator Cory Booker hadalkiisan weli socda oo hadda rikoorkan 24 saac ka badan uu taagan yahay uu hadlayo, waxa ay ahayd mid filibuster ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid siyaasadda Trump uu uga soo horjeeday, uu ku cambaareynayay, uu ka digayey. Laakiin rikoor cusub ayay noqotay, 24 saacadood ka badan ka waran qof taagnaa oo hadlayay oo aan suuli aadan. Senatarada qaarkood waa laga yaabaa inay baxayeen oo soo laabanayeen, qaarkood xalay ay soo seexdeen, laakiin Chuck Schumer oo guddoomiyaha aqlabiyadda yar ayaa hadalkiisa ka kala jaray markuu rikoorkiisa jabiyey, oo wuxuu yidhi: "Ma og tahay inaad rikoorkii hadalkii ugu dheeraa aqalka Senate-ka aad jabisay?" Markaasina waa loo sacbiyey. Waxaanuu yidhi: "Waan kugu faanaynaa, shacabka Maraykankana way kugu faanayaan." Marka senatarku waxa uu leeyahay weli ma aysan dhammaan. Marka 23 saacadood iyo ilaa iyo 25 saacadood miyuu gaari doonaa? Weli hadda hadalkiisu waa uu socdaa, xilliga uu soo gabagabay waan arki doonaa. Laakiin rikoorkii 24 saac iyo 18 daqiiqo oo sanadkii 1957dii la dhigay hadda waa uu baasay oo rikoor cusub ayuu dhigay senatarkii hadalkii ugu dheeraa aqalka Senate-ka ka horjeeday. Wixii kale soo kordho, stay tuned.